Waa saaqid dhakaweyn, ardayda oo dhanna markaa waa ay dilaan. Waa ninka keliya iskuulka u yimaada un in la garaaco. Dambeyna sidii caadada ahayd, isagoo maalin la garaacaya ayayba inaanu badbaadinaysaa. Kadibna marka intaanu kooma sii gelin ayuu arkaya inantaasuu kaba helaya. Waxaan go'aansanaya inuu meel kasta ka raadiyo. Yarta ila raadiya unbuu gorayaa. Haddaba si aynu la raadino, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkeena yari waxa uu ku bilaamayay wiilkan, waxaana lagu magacaabaa John. Iskuulkan ayaa uu dhigtaa, madaxa ayaa uu ku socdaa. Almixnu shakhsiyadiisa wax weyn baa ka khaldan. Sababtuna waxay yaraanimadiisa ayay hooyadii hortiisa ku dhimatay, islamarkaana aad ayaa uu cabsaday, waxna waa uu qaban kari waayey. Sidaa darteed dembigoo dhan badhakada ayaa iska saaray. Waxaanuu yidhi, adiga ayaa u sababa ay hooyada waxbaad u qaban karaysa. Islamarkaana dhakhtarada ayaa mar walba booqday, laakiin waxa uu go'aansanaya inaanu gebi ahaanba dhaktoorada u tegin, uu isagu isdaweeyo. Islamarkaana qolo kastoo la garaacaya markuu arkaba ana igu dara ayaa uu odhanaya. Waxaanu isleeyahay ugu yaraan xasuustii hore waad iloobaysa. Kadibna qaar halkan lagu garaacaya ayuu arkay. Waxaan odhanaya anigana waxoogaa dhowr dharbaaxa iga jaray, laakiin waa yaabayaan ardayduna kii garaacayay kore ninka wuu waalan iska ilaali, weyre mentally mar walba wuxuu rabaa in la garaaco. Anaa u fudaydinaya ayuuba odhanaya. Markaana aad ayaa u garaacaya, isagii ayaa badaalaya halkii kale loo baahnaa inuu daalo. Isla markaana waa waxaaye waxaan ka odhanaya haddun baan geesi si fiican jaada iga lumiya helayba, kuwii hore waxba ma haynba. Ugu dambeyna markaa nafarkii isagii ayaaba dhacaya, saaxiibadiina meesha waa ay ka qaadayaan. Kuwii kale la garaacayna waxay odhanaya, oho, ninkan waa halis, isagoon gacan u qaadinayo kuwii kala dilayba. Kadibna marka geesi yar ayay ka dhigayaan, isaguna jaaniska ayuuba ka faa'iidaysanaya oo gebi ahaanba wixii daciifiin tahay oo dhan ayuu la saaxiibaya si loola garaaxo. Dambeyna markaa askarigan ayaa soo qabanaya. Waxaanu ku odhanaya inaad sidii saldhigan mar walba laguu keenayo waad igu indha badatay, heer waxaad i gaadhsiinayaan faamilkayga aragba, dagaalkan yar jooji. Dambeyna markaa iskuulkii ayuuba imanaya, islamarkaana saaxiibadiisii daciifiintahay la garaaci jirayna waa uu soo kaxaysanaya, kuwii garaaci jirayna halkan ayayba soo gelaya. Waxaan isleeyin markaa waa ay dagaalamayaan. John ayaa hadlaya, waxaanu ku odhay, wax yaroo doqome ayaa tiini, masaakiintan unbaad garaacaysaana, bal aniga kaalay oo garaaca. Markaana waa ay ku xanaaqayeen, waa ay garaacayaan, isaguna gacan dhaqaajin maayo. Tii dhaqaaqdaba waa ay jibinayaan, jihada ayaa ay ka lumanayaan, gebigiisaba waa ay xashiyeen, dhulka ayay la dhacayaan. Marka uu noqdo xabad yar oo buskuda ayuu haddana dib u soo kacaya, iyagii ayaaba daalay oo nafta ayaaba haysaba. Dambeyna markaa hawaanka ayaa hadlaya, waxaanu odhanaya nolosha waxaanu jeclaa inaan mid waxoogaa yara garaaca, jihadana ka lumiyo, mar walbana aan ku digto oo aan liido, laakiin adiga ayaa nacsiye. Bal aduu balaayo soo taagan dhacaynba ka war. War maanta kadib iskuulkayga arki maysid, waan ka tegaya, waan isdhiibi, aad baa kuu salaamaya. Laakiin maxay kugu taalaa? Marnaba arrinkaas kuma faraxsana ninkii John, waayo dee cid garaacdo kale ma jirto, qasab waa inuu helaa mid kale. Habeenkii marka la gaadhay, isagoo iska socda ayuunba mida xagga dambe kaga imanaya, mise markaa bir ayuuba ka jaraya, dhulka ayuu gelaya. Kadibna markaa waa uu soo jiidaya. Markuu indhaha yaro kala qaado John wuxuuba arkayaaba inuu yahayba mid yaro garanaya. Markaana ninkan gabadhiisa ayayba waxoogaa isku yara xanaaqeen. Kadibna wuxuu sugay dhirbaaxa ka jar, laakiin John ayaa arkay, dhirbaaxadii buu isaga dhigay. Ninkana wuxuu isugu kaa difaacaya. Johnna markaa waxa uu ka odhanaya, war sidaa waxu fahantay maahan, waxa ma difaacaan, in lay garaacun baa jecel, xanaaqaaga oo dhan baa aniga igu soo dadaa. Kadibna ninkii maafiyada ah waa uu garaacaya, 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 garaacaya. Marka uu daalo ayuu haddana sii caayaya. Ninkii maafiyada waxaan is odhanaya kan waaba ku anfacayaaba, waayo qoladan kale ku shaqaysa eysiga ayayba ka baranayaan. Kadibna markaa shaqa ayuu soo bandhigaya, laakiin mar kale ayuuba caayaya. Kadibna waa uu garaacaya. Ugu dambeyna atriishadiina meesha imanaysa. Kadibna markaa jihada ayayba kii ka luminaysa, si waaliya ayay u garaacaysa, dhulka ayay la simaysa. Ugu dambeyna markaa John ayay u imanaysaa, ma soo kicinaysa, isagana way laadaysaa. Waxaanay ku odhan wargebi ahaanba noloshaadu qashin baad ku tahay, dheeraad baad ku tahay, adeer haddaad sidan tahay nolosha isaga baxba. Markaana cunihii ama qoortii ayayba ku dhegaysaa, naqaska ayayba ku dhejinaysaa, kooma yar ayuuna gelaya, waana isaga tegaysaa. Iyaduna markaa taariikhdeeda ayay nooga sheekeynaysaa, waxaana lagu magacaabaa Aliise. Islamarkaana qolo maafiya ayaa soo korisay. Iyadana maafiyadan haba yaraatee wax qalbiga ma laha, maba naxdaba. Waxay sameeyeen carruurta intay soo wada qaateen bay wada dilaa ka dhigay, weliba way isku diraan, kii laga adkaado waa loo dhamaynaya. Aliisena markaa iyadunba mar walba guulaysatay. Ugu dambeyna tiireed waa ay weynaatay, mar rabtay inay cid dambe la dagaalanto, waa ay nacday meesha. Kadibna waa ay kasoo baxsanaysaa, kaynta ayay soo gelaysaa, mise waxaaba qabanaya booskii meesha. Waxaanu ku odhanaya maanta adiga aniga ayaaba ku dhamaynay, waayo fuliyad ayaa noqotay. Laakiin xabadda inta soo qaadatay ayay isagii u dhamaynaysaa, meeshana waa ay ka cararaysaa. Mise ninkan oo lagu magacaabo Bin ayay la kulmaysa. Binna markaa 3 sano ayaa uu kooma ku jiray. Halkana markaa waxa uu yimi si uu inantiisa uga raadsaday, laakiin iyada ayaa ku odhanaysa inantaada waa ay dhimatay. Aad ayuu naxaya, waxaanu go'aansanayaa inuu iyada korsadaba.
Waxaanu ka dalbanayaa inay inantiisoo kale u noqoto, iyadoona markaa way ogolaanaysaa. Kadibna markaa iskuul cusub ayuu keenaya, magaciina markaa way bedelanaysaa, faylal cusubna waa loo sameynaya. Dambeyna markaa iskuulkii ayay tegaysaa, maamuladii ayay faylasha u dhiibaysaa, mise sawirka ayay eegaysaa, waxaana ku oranaysaa sawirkan iyo adigu isku mid matiin. Iyaduna waxaa ku oranaysaa shil ayaan galay, wejigana dib u habeyn baa loo sameeyey, xoogaa abdheyda ayaa lagu sameeyey. Haddana markaa waxay eegaysaa natiijooyinkeeda, waxaana odhanaysaa maxaad mar walba kaalinta afraad u geli jirtay? Markaana waxaan ogaanaynaba inantan qorshaan inaba caadi ahayn inay degtay, waayo saddexda kaalmoodoo hore ardayda oo dhan wayba ka helaanba, way taageeraan ardayda gasha, marka in lagu mashquulo ma rabta iyadu. Dambeyna maamuladu waa ay kaxaynaysaa, halkii ay degaysa ayay geenaysaa. Laba hablood ayaa kaga sii horreeyay, laakiin mid kamid a Aliise umay bogin, waxoogaa ka yara shidaantay. Markaana waxay ku oranaysaa si fiican ii dhegeyso, imikaba wiilkan jecla agtiisa ma mari karaysa, haddii kale gidaarka waa kugu rinjiyeynaya. Ala waxay yara daacasana, maba ogaba noolahan ag fadhiyo inuu lix soo cunay, iyadana markaa toddoba kaga dhigi rabo, laakiin si caadiya ayaa rabtaa Aliis inuu noolaato. Markan gebi ahaanba markaa dagaalka waa ay ka fogaanaysaa, qosolka iyo farxadana waa is yar baraysaa. Kadibna markaa waa ay soo baxaysaa, mise markaa Bin ayaa la soo hadlay, waxaanu markaa ka dalbanaya inaanay marnaba dagaalamin, iyaduna waa ballanayay ku odhanaysa ma dagaalamay. Mise waxaanu arkaynaa markii la garaacayay nafarkii John ahaa, iyaduna isla waqtigaa ayayba aragtay, kadibna wax mili kari waayeysa, sidaas ayayna markaa kuwii uga qabatayba. Ninkii xigtayna markaa John qashinkii ayuuba kasoo dhex kacay, waxaana odhanaya caawin baan hurdo fiican seexdayba, waxba kama fikirin xalay. Inantiina markaa iskuulkii ayaa la keenaya, kadibna markaa fasalkii ayaa soo gelisay, ardaydii ayaa isbaranaya, laakiin maxay kugu taallaa? Johnna waa uu arkaya, indhaha ayaa uu ku gubaya, iyaduna waxa odhanaysaa khalaas, wax walba waa uu xasuustay, imikuu fashilinaya. Kadibna markaa kursigii ku xigay ayayba soo fadhiisanaysaa, isaguna markaa si fiican ayaa u eegaya, iyaduna markaa waxoogaa ay sir kabkabeynaysaa ama sir dhaafdhaafinaysaa, waxaan isleedahay kuma xasuustay, laakiin waxuu ku oray allah xalay tooda sidaad wax u leynaysay anaba ka yaabay soo inantii xalay matiid. Ise mar qura dhabarka ayaaba xanuunaya nafarkii John ahaa, ardaydiina meesha waa ay ka qaadayeen, iyaduna markaa waa ay faraxsan, waxaan isleedahay haddii lagaa kaxeeyey baga weeye, laakiin intaay qolkooda deganayn ayaa u imanaysa, waxaana ku odhanaysa wiilkan kula waan jecelay, waa nafarkan cid kale maaha, waayo waa yara waalay mooye, laakiin fiican oo kalena markaa mid ayaa uu dilay baa layidhi, waa halise iska ilaali. Dhanka kalena John iyada unbuu ka fikirayaaba. Ugu dambeyna markaa iskuulkii ayaa u imanaya, iyada unbuu eegaya, xashariya waxaa maba dhiganaya, waxaanu ku odhanayaa xaqiiqada ii sheeg, haddii kale waa ku fashilinaya. Iyaduna waxa ku odhanaysa haye maxaad rabtaa, maxaan kuu sameeyay? Isaguna waxa odhanaya soo inantii ma tihiid. Iyaduna markaa waxba odhanaysa oo kale waaba fursadeydii hadduuba sheekaysan, waxay ka odhanaysaa may, anigu markii ugu horreysay iskuulka kugu arkay wey. Kadibna markaasu ayaa arkaysa, waxayna odhanaysaa sidaas ayayba wiilkii ay jeclayd kaala wareegtay. Ugu dambeyna markaa kii hawaan ahaa iskuulka ka tegay ayuu tegaysa, markaana waxay rabtaa inuu caawiyo, isla markaana inantaa wadda la mariyo. Ugu dambeyna markaa saaxiibadeed waxayba arkaysaa video Alisa ay dagaalamaysa, waxayna odhanaysaa inantan halis weeye, iskuulkii hore waxaa looga soo eriyey dagaalkeeda badan darteed. Kadibna markaa way u tegeen, waxaana ku odhanayaan sirtaadoo dhan waan fashilinanaa, muuqaalkaiyana daawisiinaysaa. Iyaduna waxaa ku odhanaysaa kuwii oo dhan baa isku wada eeg, aniga maaha, waa mid ii eeg, anu maanaasaa u dagaalami karaba. Laakiin marka aadayayba uga xanaajinayaan, iyaduna markaa way is adkeynaysaa, ma rabta in xanaaqeeda laga dareemo. Kadibna markaa meesha waa ay kasoo baxaysaa, isla markaana Biin ayay wacaysaa, wax walbana way u sheegaysaa. Isaguna markaa waxau ku odhanaya adigu waxoogaa u dulqaaday, iskuulkana dhigo. Iyadu waxay ku odhanaysaa iskuulka ma raba, inaan kuwii ka argoosta ayaan rabaa. Markaana waxay xasuusanna markii ay meeshii ay kasoo baxsatay cadeymo aada u badan kasoo xaday ayayba la wadaagtay Biinbiinna. Markuu arka cadeymuhu intay leeyihiin waa uu naxaya, waxaanu odhanaya hortuyarasi waqtigeeda hala gaadho, hadhow ayaynu fashilinaynaa. Markaana qorshaan inaba caadi ahayn ayaa uu dejinaya. Dhanka kale waxaan arkaynaaba nafarkii John ahaa, islamarkaana haddana dawakhaadi ayaaba ku bilaabantay. Sidoo kalena askarigii mar walba caawin jiray ayaa arkay, kadibna waa uu soo qaban, nabaradii ayuuna ka daweynayay. Waxaanu ku odhanay nin kaleysaan nolol maaha, maalin walba oo lagu garaacay, aniga ayaa dagaalka ku baraya inamari. Kadibna meeshii ayaa gelay, mise askarigu hal feedhba markuu ka jaro dhulka ayuu ku dhacaya. Askariguna waa caqli badan, waxaan odhan war kan ogaan bay ka tahayba. Kadib waa uu ku xanaaqay, waxaan odhan war wax daciifa ayaa tahay, adiga ayaana markaa hooyada badbaadin waayay. Sidaana waxa uu sameynaya bal waxoogaa dhiiga iska baadhayo isleeyahy, laakiin dhab ahaan dhiiggaabaa ku kaxaya, hal feedh baa askarigii lagu fadhiisinaya. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ninkan waxaanu ka tirsanaa maafiyadii halista badneed ee carruurta dilaaga ka dhigi jiray. Sidoo kalena maafiyada madaxweynaheedii ayaaba soo wacay oo mabu dhimana waa uu nool yahay. Waxaanu ku odhan waryaa inantan kuu diray weli maada? Isaguna waxa uu ku odhan waan waayay, hakarad kaaliska araga ayaan haystaa. Hakaradii ayaana markaa xogteeda oo dhanba soo ogaanaysa, mise waxay ogaanayeen inayba iskuul dhigatay inantu. Kadibna maafiyadii meesha ka agdhoweyd oo dhan ayaa inantii sawiradeeda u dirayeen si ay usoo qabtaan. Markaa kalena John inantii xagga sare ayuuba ku arkaya, markaana waa uu eryanaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa lacalla haddaaban markaa ku badbaadiyey maadii mahad celis, maxaad nafta igu keenaysaa? Islamarkaana waxay rabtaa inay caadi iska yara dhigtay. Isaguna waxa uu odhan ninka waxaad igu samaysay garmaya, laakiin si fiican ayaa u seexday, sidoo kale ayaa rabaa. Ugu dambeyna markaa waxay ku odhanaysaa nafarka ma inaad kooma kala geliya ayuu rabaa, mise markaa wuuba maqlaya, waxaana ogaanaya inay iyaday tahay. Kadibna markaa waa kusoo cararaya, iyaduna markaa waa iska difaacaysaa, kooma kale ayayba gelinaysaaba.
Gebi ahaana ardaydu markaa xan bay magaaladii gelinayaan, waxaanay odhanayaan John iyo Alice si fiican ayay isku jecel yihiin. Kadibna markaa qorshihii Hawang waa la hirgelinaya, islamarkaana inantiibay soo afduubanayaan. Sidoo kalena markaa John ayay u dirayaan sawirkeedii, waxaanay ku odhanayaan kasoo gaadhay inantaad jecleed, waanu haysanaa. Isaguna markaa waxa odhanaya toba marka koowaad anigu haba yaraatee ma jecli, waa marka labaad yar naftiina la baxsada. Moobilkana markaa waa uu ku jaraya, iyaguna waxay ku odhanayaan sidaas ayaa uu kaaga tegey. Haddana Alice waxay ku odhanaysaa ma anugu saa iga tegi karaya, waxa ku celiya. Kadibna markaa way ku celinayaan, islamarkaana waxay ku odhanaysaa adiga darta ayaa lay soo afduubtay, waa inaad iga soo gaadha. Kadibna waa uu soo cararaya, xagga sare ayuuna markaa imanaya, laakiin maxay kugu taala, Hawaangiyo saaxiibadii ayaa garaacaya. Kadibna inantii waa ay xamili kari waayeysa. Dambeyna markaa midkii haysay ayayba ku xanaaqaysaa, islamarkaana iyadoo isla u dhame ayayba John ka tuurayaanba kuwii halka sare. Kadibna marka way soo cararaysaa, isla markiiba John ayay qabanaysaa, laakiin waa uu ka awood badanaya, labadoodiba waa ay soo dhaxayaan. Nasiib wanaag meel yaro degan ayayba ku dhacaya. Dambeyna maalinkii xigtay isagoo mid kastaaba baxsanaya ayay iska hor imanayaan labadoodii. Kadibna waxay ku odhanaysaa maxaad mar walba ii caawinaysaa? Isaguna waxuu ku odhanaya maanaha kaaba hadhi karayaba. Kadibna markaa waa uu caawinaya, islamarkaana faylashii ay rabtay ayaa uu xafiiskii maamulaha kala soo saaray. Markaana meesha waa isaga soo cararayaan. Kadibna markaa hodheel ayaa ay ku dhuumanayaan labadoodana, sidii wax waalan waa iska wada qosqoslayaan. Iyaduna waxay ku odhanaysaa anigu qof khatar ayaan ahay, nolosheeda ayay uga sheekeynaysaa. Isaguna waxa odhanaya haduun baaban qof ii qalme helayba. Sidoo kalena markaa waxa uu sheegaya inuu jecel yahay, gebi ahaana noloshiisa ay bedeshay. Dhanka kalena markaa askarigii si fiican ayaa u diidiyay, kamaradii ayuu arkaya. Markaana waxau arkaya maafiyadii weli inay raadsanaysa. Isla waqtigaana binqolkiisii ayaa wada bamba ka dhigaya, waayo madaxweynihii maafiyadu waa uu ogaaday halka uu joogay, ciidan badanna markaa waa uu soo diraya. Ise mar qura Bin wuxuuba arkayaaba in la afduubtayba Aliise. Ugu dambeyna halkii ay joogtay ayaa uu soo gaadhaya, gaadhiga uu soo kaxaysanaya kii afduubanayna markaa si waaliya ayuu u garaacaya, meeshana waa uu kasoo kaxaynaya. Laakiin iyadoo keliya lama afduubana, ninkii John hana gaadhiga ayuu jooga, gacanta ayuu soo haadinaya, waxuu leeyahay aniga inay badbaadiya, laakiin sidaas ayaaba isaga u kaxaysanaya. Waxaana markaa Aliise isleedahay ka daba carar, laakiin Bin ayaa soo qabanaya. Ugu dambeyna aqalkii ayay imanayaan, mise madaxweynihii maafiyadu markaa waa uu soo gelaya, waxaanu ku odhanaya haba yaraatee waxbay ka qaadi karmaysaan. Bin ayaa uu la dagaalamaya. Isla waqtigaana gacanyarihiisii waxa uu diraya inuu soo qabtaba inantii Aliisahayd, iyaduna waxoogaa waa ay la dagaalamaysa, waa ay ka adkaanaysa. Ugu dambeynna xabad ayuuba cagta ka jaraya, iyaduna way ka baxsanaysa. Isla waqtigaana markaa John wuxuuba maqlaya xabaddu halkay ka dhacaysa, dhankii xabadda ayuu soo cararaya. Kadibna Bin madaxweynihii ayaa la hadlaya, waxaanu ku odhanaya shaqada isaga soo laaba, anigu inantaas unbaan rabaa. Binna markaa waxuu ku odhanaya taasi marnaba macquul maaha, inanta aniga ayaa hadda korsanaya, agteedana markaa kama wareegi karsi. Isaguna waa uu qoslaya, waxaanu ku odhanaya inantii had dhashay runtahayd aniga ayaa dilay. Arrinkaana markaa waa uu ka xanaaqaya, kadibna waa uu la dagaalamaya, laakiin aad ayaa u daalay, waayo nafar ayaa soo gaadhay. Dhanka kalena inantii baaskooladii ayayba ku qabanaysaaba nafarkii. Kadibna markaa waa ay ku dhufanaysaa. Sidoo kalena John ayaa meesha soo gaadhaya, waxaanay ku odhanaysaa xaqiiqadaydu waa tahay dilaa ayaan ahay, ma sidaas ayaad igu rabtaa? Isaguna waxa odhan waa bu nooliyay, isaguna u dhamaystiraya, bab uu dhamaystiraya. Waxaanu odhanayaa hey, sidaas ayaan kugu rabaa, kuwan iyagaa ina soo doonta, aduu dilaa may tihid, iyagaa kaa dhigaya dilaa. Markaa waa isdifaacaysa, iyaduna markaa aad ayay ugu farxaysaa, waxayna rabaan inay Biin soo badbaadiyaan, laakiin maxay kugu tahay, madaxweynihii ayaaba haystaba booskii yaraaba. Ugu dambeyna markaa waa uu imanaya, isaguna waxa uu ka odhanaya aniga haba yaraatay ma dili karaysid, booskaaga ayaan ahay. Waxoogaana markaa waa uu yaraha xaayaya, laakiin ciil iyo cadho ayaa qabanaysa, xabadii ayayna is odhanaysaa ku dhufo. Haddana markaa dhankii Biin ayay usoo cararaysa, waxayna is odhanaysaa Biin badbaadi, laakiin maxay kuugu taallaa, waa uu dhameeyey. Sidoo kalena iyada ayaa uu rabay inuu xabad ku dhufto, mise waxaaba isaga dhigaya John. Markaana ciilkii cadhadii inta uu ka tanbata ayaa xabad soo qaadanaysaa, gebigaba booskii waa ay ku rusheynaysaa. Markaas ayayna markaa ugu dhammaynaysaa. Haddaba ma Biin bay u oydaa mise waxayba u oydaa wiilka ay jeclayd? Ugu dambeyna markaa waxay is odhanaysaa adiguna raac, laakiin markiiba waxaa soo kaxaya John, waxaan odhan kada xagaad u tegaysaa, mustaqbal bayn wada dhisanaaba ama shayqad waa socon karayaa. Markaana waa ay farxaysaa, meeshiina waa ay ka kaxaynaysaa. Ugu dambeyna gaariga ayay raacayaan, laakiin nabarkaa ka xoog badanay, waxaanu odhanaya haddaan seexanaya, koomadu hurdo waa qaana. Iyaduna markaa waxaa odhanaysa sidoo kale aniguna hadda ayaa seexanaya. Markaana meesha waa laga kaxaynaya, sidaana way ku badbaadeen, nolol rasmi oo jacaylana halkaas ayay ku galeen. Ugu dambeyna kii waalnaa caadi ayaa uu noqonaya, inantii dilaaga ahaydna qof yaroo naxariis loo daadaxa ayaa noqonaysaa. Saaxiib yaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaa rajinay inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like-ta dhex kaga siiso, subscribe-ta dhex kaga siiso, islamarkaana saaxiibada la wadaagto, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.